Anigii xataa maseer igala ka war. Bismillaahi raxmaan, anigii yaa maseer igala wa. Bal si fiican u fiiri. Commentigii ugu daateen qaaraa waxay iska soo qorayaan qardeesh qardeesh, laakiin ragga Soomaaliyeed kulligood maseer. Nimanka Soomaaliyeed kulli waa maseereen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimigii qaayaha iga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Fadlan hadday tahay booqashada kugu horeysay, subscribe noo saar, like-ta ku dar, gambaleelkana furo. Fadlan haddii aad muuqaalkan aragto, like-ta noo saar. Like-ta waa ii muhiim, muuqaalka ayay hore usii kicinaysaa insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin social media xalay ilaa maanta haysatay oo baraha bulshadoo dhan lagu baahiyey. Waa gabar Soomaaliyeed la cayaaraysa ama daansi samaynaysa ayada iyo nin kale oo Turki ah. Aan idinka dabageeyo, ninkaas waa nin Turki ah oo degan waddanka Turkiya, khaasatan magaaladeeda Antaliya oo loo dalxiis tago. Jalaato ayuu iibiyaa. Ajaanibta oo dhan ee dalxiiska u tagta waddankaas Turkiya, khaasatan Antaliya, jalaatii u doontaan, kadibna way daansi karayaan ayagoo raalli ku ah. Kadibna wuxuu soo gelin jiray waqti walba social mediaha barta uu asaga ku leeyahay. Ninkani ma ahan nin hadda bilaabay, waa nin weligiis saasoo kale ku shaqaysan jiray oo asaga ganacsigiisa iyo businesskiisa ku horumarinayo oo publishta u samaysanaya. Markay intaas marayso, gabar Soomaaliyeed ayaa dalxiis u tagtay Antaliya. Sidii si lamid ah waxaa loo soo bandhigay inay daansigana cayaarto jalaatada marka laga iibinayo, wayna aqbashay. Weliba ku darsoo gudaha soo gal inta la yiri ayay ka daba gashay iyadoo daansigeeda wadata, saa loo wareejinaya sidii shilinkii oo kale. Okay, dad badanaa ka soo hadlay qadiyadaas, qofba si ayuu uga soo hadlay, balse anigu qadiyadaha qaarkood waan ka duwanahay oo fikrad ka gooni ah ayaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran aan la wadaago. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan fariin u diro Soomaalida caytamaysa oo gabadhaas Soomaaliyeed u gafaysa oo dhahaysa jalaato ayaa gabar Soomaaliyeed lagula daansigareeyey oo sharafkii Soomaalinimo ayay ku cayaartay. Taasi waa qalad, oo gabadhan gabar dalxiis u timid waaye oo jalaato qof gadan waaye ma ahan sida runta ah markaan ka hadalno. Ragga Soomaaliyeed, niman yahow, adinkaa ugu badnaa dadka falcelinta ka sameeya gabadhaas oo aad iyo aad adinkoo weliba karkaraya ee aa moodo in guriga laydinkugu soo galay oo kale. Horta gabadhan waa qof weyn oo Ilaahay aqli iyo basar iyo samac siiyey, mana ahan qofkii ugu horreeyey oo fal noocaas oo kale ah sameeyey. In waxa buunbuuninta laga badbadiyana horta hore bataatanba waa qalad. Gabadha mid way ku qaldaneed oo markii si loo fiirsho karaamadii iyo magacii Soomaalinimo kuma qurxooneyn in gabar Soomaaliyeed nin ajnabi ah jidka dhexdiisa saa sidii shilinkii kale ugu wareejiyo oo ay la daansi karayso, ayadoo weliba asturaadii saxda ahayd aysan haysan, oo taas waan ku dhaliilayaa gabadha. Laakiin dhinaca kale markaan usoo leexdo, ragga Soomaaliyeed, anigu gabar Soomaaliyeed oo ka hadlaysa ma arkin, laakiin ragga Soomaaliyeed waxaa is leedahay kulligood maseer. Nimankii Soomaaliyeed kulli waa maseereen, xaasla ha noqdo, iskaabul ha noqdo oo single ah. Wiilasha Soomaaliyeed sida aan dareemayo aaday u maseereen. Warnimo yahow, waxay ku leeyihiin waa kaasaa gabdhihii Soomaaliyeed ajaanibtii ayay laamiyada kula cayaarayaan, annagana haddaa salaamu calaykum dhahno salaanta nagama qaadayaan. Warnimayow, isdejiya, xaalka dhulka dhiga. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, waa walaashiin. Haddii ay nin Turki ah rabtana adinku kama celin kartaan, haddii nin ajnabi rabta inay guursatana adinku kama celin kartaan. Anigu fikirka ah waxaan qabaa in gabadhaas si degan loola hadlo oo si guud Soomaalinimo loola hadlo, la yidhahdo abaayo kuma qurxoonayn sidaa, oo yani haddii commenti la qoraayo meelo yaryaroo waxaa jira oo qofka bini aadamka wax laga fahansiin karo. Laakiin haddii intaad soo qaadato public ee aad muuqaalo soo qaadato ee aad ka waasho, ma qurux badna. Ragga Soomaaliyeed marka midaas ayaan leeyahay, oo dhaleeceynta iyo cayda iyo waxa aad ku soo qoraysaan baraha bulshada idinkama mudna, waa gabar walaashiin ah.
Runta marka laisku sheego, waa gabar walaashiin ah oo maanta haddii even hadda gabadhaas lamaba yaqaano oo bulshada caanka ma ahan, laakiin haddii qof bulshada caanka ah oo ama la yaqaano ama heebteeda, cadareeskeeda haddii la yaqaano, maanta dad difaacday heli lahayd xaqiiqatan. Laakiin I'm sorry, gabadhaas lama yaqaano. Haddii la aqoon lahaa, dad baa difaacan lahaa maanta oo qabyaalad iyo qabiil ku difaaci lahaa. Kasoo gudba. Kuwa hadda xataa wax ka sheegaya qaarkood markay ay isku adrees noqdaan way kala wareegi lahaayeen, kala wareeg aa ka dhici lahayd, ma fahanti? Okay, taas xagga noo dhig. Waxaan rabaa inaan gabadha ka hadlo, balse intaanan gabadha ka hadlin ka hor muuqaalka bal ila daawada. Sidaa ujeedaan, muuqaalkan waa muuqaalka baraha bulshada o dhan qabsaday. Anigiya xataa maseer igala ka war. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigiyaa waxoogaa ah, anigiyaa maseer igala wa. Dhiigga Soomaalida ku jira wallahi dhiig aad u kulul waa, mafahamtay? Sida aashtadii kale korkaa ku cuncunayo. Sababta keenaysa inaan u danqado ani ahaan ma ahan inaan yacni ama ayada aflagaadeynayo ama aan ku xadgudbayo, balse Soomaalinimada kuma qurxoona, oo markaad Soomaali tahay waxaad matashaa dal dhan. Marka waxaa qurux badan markaad qof ajnabi ah la joogto inaad wax walba aad ka dhowrsato, wanaaggana aad ka fiiriso, si magaca Soomaali uu caalamka mar walba ugu sarreeyo. Sababtoo ah xishoodkii gabarnimo kuma jirto in saa inta lagu qabto sidii shilinkii oo kale lagu wareejiyo. Bal si fiican u fiiri. No, ma qurux badna, xaqiiqatan ma qurux badna. Haddana meel public ah waaye. Waxaa kaaga daran muuqaalkii laga duubay haddana social media oo dhan ayuu dhex yaalla, oo ayadaaba raalli waxay ka noqotayba in lasoo dhigo social mediaha. Abaayo, marka waxaan ku leeyahay, marka ugu horeyso, aniga sida dadka qaarkood ee falcelinta xun ka sameeyey kama samaynayo. Markaan kaftanka iyo sheekada kale kasoo tagno, waxaan ku leeyahay intaad isdhoori karto inaad isdhoorto ayay ku wanaagsanaa lahayd. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed yaan la jaa'ifeynin, yaan lagu xadgudbin. Haddii qofka aadan aqoonin ee magaca Soomaali kula sheegto oo qalad galana, qalad qalad laguma saxo oo lama aflagaadeeyo, lagumana xadgudbo. Waxaa loo sheegaa oo keliya ereyga meesha ugu wanaagsan. Abaayo, magaca Soomaali noo ilaali bes haddaad tidhaahdo, intaasaa qofka biniaadanka ku filan. Haddaad tidhaahdo, "Walaal, qof muslin haa tahay, islaamnimadana ma ogola waxaan, xoogaa waa laga qurux badan yahay," ee aad si tartiiba ugu nasteexayso, ayadana way qurux badan tahay. Balse haddaad aflagaadayso, aflagaado cidna wax ugama qaadaysid. Haddaad social mediaha si qaldan ugu isticmaasho gabar Soomaaliyeed oo walaashaada ah, ninkaas hal video bes uu ka sameeyey, laakiin adinka Soomaali iska daayay, adduunka oo dhan ayaa ku faafiseen. Xitaa ninkii soo dhigay ee meesha businesskiisa uu ku socday oo dadkoo dhan soo dhigaayeen oo wax walba samaynayeen, way ugu daateen, commentigii ugu daateen. Markaasay meeshii waxay ka dhigeen badweyntii Hindiya oo kale camal oo laga kalluumaysanayo. Qaaraa waxay iska soo qorayaan "qardeesh qardeesh", qaaraa waxay soo qorayaan "nacala aabaha ku yaal, gabadha meesha ka saar." Haddii gabadhaasi aad wax u sheegaysana, si deganana wax ugu sheeg. Gabadha ninka muusan qasbin, gacanta kamuusan soo qabanin, xoogna kumuu soo gelinin. Jalaatuu ka iibsaday faashiguud, ma soo geli kartaa, ma samayn kartaa? Yeesay tiri. Daansigay la samaysay, gudaha loo soo gudbiyey, si fiicanay daansigii usii qaadatay. Kuwa kale bannaankii ku daansi garinayeen, ayada gudahayba soo gashay. Baasha waxaa waaye, waab ujeediinba muuqaalka, waa waxaana aan ka been sheegaya ma ahan, balse nagama geyso gabadhaas Soomaaliyeed inaan kasii waalno ama aan aflagaadino ama aan ku xadgudubna. Taas sharci ma ahan, ma qurux badna. Dalxiisii waddankan u tagtay, cid maanta ay wax ka rabta gabadhaas ma jirto. Dadka dhahaya jalaato, dee waa ujeedaa gabadhaas aadka quruxda badan leh oo dhexda kala go-an oo Ilaahay haybadda siiyey iyo quruxda oo korkeeda laga subkanaayo. Uma malaynayo inay gabar jalaato ku dheelayso. Noocaas oo kale maba ahanba, noocan oo kale jalaato kuma dheelo. Haddana gabar Soomaaliyeed xaqiiqatan dee inaad ku matashiin jalaatii ku dheeshay, taas lafteeda gaf ah. Ragow, dib isugu laabta, maseerkan tirada badan joojiya, oo markii gabar aad ku aragtaan Soomaaliyeed, xataa nin ajnabi ayadoo "salaamu calaykum" dhahaysa haddaa aragtiin, dhiigga idinku karaa, infahanti? Dhiigga danyarada idinka buuxo, waa maseer badan tihiin.
Waxaad u masiiraysaan waa walaashiin oo kale, waa in adeertiin, isku diinaad tihiin, dhaqankaa ilaalinaysiin, waa sax. Laakiin waxaan diidaa oo keliya aflagaadada, xadgudubka shakhsiyadeed. Shakhsigan in lagu xadgudbo bataatanba ma qurux badna. Diin Muslim iyo mid gaalaba ma ogola in qof bini aadan ah shakhsiyadiisa loo dhaadhaco. Gabdhaha Soomaaliyeed, mid midin dhahaa, gabdhow, aada u qurux badan tihiin. Ragga Soomaaliyeed waxay u masiirayaan quruxdiina waaye. Waad qiimo badan tihiin, sharafkiina iyo qiimihiina noo ilaaliya intaad ilaali kartaan. Waa iga dardaaran walaalnimo. Ani xaqiiqatan gabdhaha xaggooda ma layga maro. We love you, gabar Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyada kuu soo haray, inta caqliga u saaxiibku aniga fikirka aan qaba ila qabtana waad mahadsantihiin. Inta kalena bal ka fikira, haddii gabadhaas walaasha ahaan lahayd maxaa suubin lahayd? Muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo ekeynaya. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku tegi doono, walaalkay Maslax Cabdi Oday leh, Soomaaliya nolato.